Fahimo Qooji oo kusoo noqotay Somaliland ama usoo goosatay ama waxaa dib usoo noqotay, waa sheekooyinka rab dadka in laga gado. Fahimo Qooji, walaal, marka hore Somaliland ka tirsaneed, gabar Somaliland u dhalatay waaye. Waa gabar xisbiga Wadani ka tirsaneed 2017-dii. Sir badan waa soo wadaa. Labadaa nin, labada nin oo soo guursatay waaye. Fahimo ninkaas dhexda ku jira hal gabar u dhashay oo Isaaqa, waa idin sheegi doona kulli. Labadaa nin laba nooc culus waa. Midna ka dhexda ku jirna waa siyaasi, kana waa taajir ganacsada weyn waaye. Fahimo wax mu dhalan, laakiin dhowr sano isqabeen. Waa idin sheegi doonaa. Nin Majarteen laba cunug u dhashay. Marka Fahimo Isaaq waxay u dhashay hal gabar u dhashay, taas ninkaas dhexda ku jira u dhashay, waa idin sheegi doonaa. Waxa waaye gabadhan horta waxa waaye, walaalayaal, marka horeba xisbiga Wadani ka tirsaneed. Muuqaalada waa duwan yihiin. 2017-dii doorashadii Wadani, ayadoo calanka Wadani wadato iyo Ciro u ololanayso, Muuse Biixi macnaha waxa waaye aad iyo aad u karbaashayso, waa laga guuleystay. Muuse Biixi yaa guuleystay. Kadibna waatay sheekadan iyo SSC Khaatumo iyo waxaanoo dhan soo Habar Yoonisa ka dambayso. Habar Yoonistii magaalada Laascaana dhex istaagtay, sida Cabdirasaaq Teera oo taqaaniin, wariye weyna, Maxamed Yuusuf Bakeyle waa uu taqaanin, saaxiibkay Bakeyle waa uu taqaanin, asagana wariye weyna. Waxa waaye nimankii u ololeynaya SSC Khaatumo waay. Waa nimankii Muuse Biixi iyo Somaliland ma jirta dhahay waay. Maantana ayaga yaa maanta Fahiimo dhahayo kusoo dhawow qarankii Somaliland oo wareysanayo. Bal aad u fiirso, macnaha waxa waaye shalay waa duuban yihiin. Bakeyle hadalladiisa iyo qoraaladiisa waa duuban yihiin. Cabdisaaq Teera waa ninka dhex istaaga Laascaano waay. Bal aad u fiirso, oo SSC Khaatumo ammaane waay, muuqaaladiisa waa duuban yihiin. Maantana waa ninka ammaanaya Ciro iyo dowladda dhahaya Somaliland, qaranka Somaliland, qaranka Somaliland dhahay waay. Marka Habar Yunis, walaalayaal, saas waay siyaasadooda waay. Macnaha waxa waye wixii lasoo dhaaf ayaga ma xasuustaan. Waxa waaye maadaama kursigaas ay rabeen inay ka tuuraan Muuse Biixi, markay ka tuureenna wixii oo dhan ay waxay rabaan inay dadka indhaha macnaha waxa waaye ka qariyaan. Meesha wax qarsooma ma jiro, muuqaalada waa duuban yihiin. Waxa waaye Habar Awal sida loo galay, Muuse Biixi sida loo galay, cadaalad darra loo galay. Waxa waaye Muuse Biixi markay haysteen, Habar Awal markay haysteen, Fiimadan ay ka mid tahay, Cabdisaaq Teere uu ka mid yahay, Bakeyle uu ka mid yahay, rag badan, dad badan oo Habar Yunis qurbaa joogto iyo meel walba jooga ay ka mid yihiin. Waxay dhahayiin Somaliland waxay yidhahaan ma jiraan, Soomaali weyn baynu nahay. Waxa waaye la dhahay. Haddana waxay rabaan inay dhahaan Somaliland waa ka tanaasulnay, waxa waaye waxaanu nahay qarankii Somaliland baynu nahay. Macnaha waxa waaye waa siyaasadda Habar Yunis waay, wayna ku fashilmeen. Gabadhan, walaalayaal, yaa waaye gabadhan? Magaceeda waxaa la dhahaa Fahiima Yuusuf Cabdullaahi. Waa Soomaali, waa Daarood, waa Dhulbaante, waa Jaamac Siyaad. Jufaday ka dhalatay Hirbaadiyaal waay. Waxa waaye go'aan ma lahan. Waxa waaye Dhulbahanta waxa Qasa ayaga waay. Qof walbana Dhulbahanta waa ogyahay. Wallahi bilaa talahi, 30-ka sano ugu dambaysa Dhulbahanta waxa lugooyey, Dhulbahanta waxa gun ka dhigay, Dhulbahanta waxa Puntland hoosgeeyey, Dhulbahanta waxa Somaliland hoosgeeyey. Horta waxa waaye ciday ka dhalatay Fahiimo Qooji waay. Jaamac Siyaad la dhahaa. Jaamac Siyaad go'aan ma lahan, wallahi bilaa talahi, heshiis ma lahan. Waa reer Duday la dhahaa. Qabiil kasta wuxuu leeyahay reer Duday, macnaha Galab Bakaara, Galab Bakaara. Dhulbahanta horta ciddaan waaye, waa qowsaarada oo waxa waaye oo Dhulbahante waxa waaye Jaamac Siyaad waaye. Horta ciddaasay ka dhalatay. Wax oo mataqaanaa oo hadda weyn hadda ma aysan samaynin. Dhaqankooda waa lagu yaqaanaa. Habar Jaamac Siyaad dhaqankaas waa lagu yaqaanaa. Waxa waaye cawada wax kula heshiinaysaa, beri markuu soo kaco Jaamac Siyaad qof kale waaye. Fahimana marka saas le waaye, hala yaabina. Marka dadka aflagaadeynaya Fahimo, dhibka Fahimo maani waxaa la yidhi sinji waa muguulaha kolo kolob soo loo shakalo. Sinji iyo faracay u leedahay dhaqankeeda iyo dadkay kasoo jeedo Jaamac Siyaad la dhahaa. Wallahi bilaatala saas waay. Qurbaa markay joogaan saas waay. Cawada waa kula sheekaysanaya, berrina waxaa arkay ninkii gabadhii, waxaa arkaysaa gabar kale. Dhaqan iyo faracay u leeyihiin. Jaamac Siyaad la dhahaa cidda waa caadeeda loo yaqaanaa. Horta Fahimo ciddiisa kasoo jeedaa waa hooyo saddex ilmo dhashay waay. Laba nin Majeerteen u dhashay, laba wiil, hal gabar ninkaas dhexda ku jira u dhashay. Ninkaas yaa waay? Ninkaas magaciisa waxaa la dhahaa Mustaf Ciise Shiine. Waa Soomaali, waa Isaaq, waa Habar Yoonis. Waxa waaye mataqaanaa Muuse Ismaaciil waaye. Waxa waaye afhayeenka xisbiga Kulmiye waaye. Wuxuu soo noqday Barasaab, uu soo noqday, uu kasoo noqday mataqaanaa Gabiley iyo Awdal iyo Maroodijeex iyo meeshaan la yiraahdo Laascaan naftirkeeda ay kasoo jeedo mataqaanaa Fahimo. Ninkaan Barasaab kasoo noqday, nin aad miisaanku culus, siyaasi weyn waa ninkan Mustaf Shiine. Aad Mustaf Shiine waa la yaqaanaa. Aniga gabadh u dhashay, hal gabar u dhashay, 2018-kii u dhashay bas. Kadib ninkaan way kala tageen, ninkaana guursaday. Ninkan yaa waay? Ninkan waa taajir waay, nin maalqabeen waaye. Magaciisa waxaa la mataqaanaa Barqad Jibriil Xasan. Isagana waa Soomaali, waa Isaaq, waa Habar Jecel, waa Biciile jufad lahay waaye. Waa nin laandheero meel banaan degan. Mustaf sidoo kale, Fahimo, kulligood laandheeryaal waa. Jaamac laandheero waaye, laakiin qowsaaro waaye. Marka waxa waaye ninkan, walaalayaal, waa ninkii waxa waaye xoolaha badan Fahimo sii 2021-dii meelahaasuu guursaday. 2 sana xoogaa uu qabay, ilmu u dhalin, macnaa ilmu u dhalin, way kala tageen. Ninkan taajirka waxa waaye markuu furay guryihii wuxuu sii waxaa markaas kadib ay mataqaanaa waxa waaye SSC Khaatumo iyo balaayadu duulinaysa. Laakiin gabadhan siyaasadda waxay soo gashay 2015-kii, 16-kii, ayadoo markaas Wadani ka tirsaneed. 2017-dii doorashadii Ciro loogu guulaystay.
Wadani duulinaysa. Muuqaalyada waa duuban yihiin, Facebook, YouTube, meel walba ku jira, ayadoo calamadii iyo mataqaanaa wadato Wadani, Wadani duulinayso oo mataqaanaa gobollada dhan Somaliland ku wareegayso oo waxa waaye Muuse Biixi weerarayso. Marka gabadhan waa gabar dhalad reer Somaliland ah, Fahiimo, haddana xisbiga Wadani weligeed ka tarsaneed waa. Marka xisbigeeda le usoo noqotay oo hadda talada Somaliland hay. Soomaalida maanta, Soomaalida mogta daa gadaasha Shariif idin soo gudbinaya, idinka ha ka walwalina. Marka gabadhan wax hadda oo isbeddel ma aysan sameynin, xisbigay ka tagtay ile kusoo noqotay bes. Wax isbeddel ma sameyn. Wax Somaliland ay wax u qabatayna ma jirto, wax qaran Somaliland ay kusoo noqotayna ma jirto. Xisbiga Wadani oo marka horeba waxa waaye SSC Khaatumo taageerayay oo maalkooda iyo xoolahooda Habar Yunis ay ku bixinaysa SSC Khaatumo ay ku xumeynayeen Muuse Biixi, intii la hadda soo noqday. Cabdisaaq Teero waa ninka Laascaan dhex istaagay, maantana waa ninka duulinayo mataqaanaa Somaliland. Bakayle sidoo kale, dad badan reer Habar Yunisa oo caana oo wariya leh waa raggii waxa waaye SSC Khaatumo duulinayay, ayagoo ku xumeynaya Habar Awal iyo Muuse Biixi ku xumeynaya. Maantana waxay rabaan dadka, waxay rabaan inay ka gadaan Fahiima oo hormaan gaarnay oo waxa waaye Fahiimaan kusoo celinay waay. Shalay ayaga SSC Khaatumo ah. Taas waxa waaye siyaasadda oo dhabta oo dhabta oo dhabta. Isaaq badan muuqaalka waa isku dira haddaa intaa been aan ka sheego. Taas waxa waaye marka isbeddel ma dhacayo, wax Soomaaliya wax isbeddel kuma dhacayo, isbeddel ma dhacayo. Saana maruuxaad camal iskaga da wareegsanayeen Wadani iyo Habar Yoonista. Ciro saana waqtigiisu ku dhamaanaa. Macnaha waxa waaye Yuhuudda oo cid ictiraafsan aan la jirin, Yuhuud cid aan aqoon ajir adduunka laga nacay, waxay ku leeyihiin Yuhuudaan keennay, hal wadan aan ictiraafay iyo mataqaanaa Fahiimaan keennay. Macnaha waxa waaye hadda waxa waaye dagaalkooda iyo siyaasadooda iyo mataqaanaa inay dhibca raba inay ku helaan, waxa waaye Fahiimaan soo celinin waay. Macnaha Habar Yoonista iyo Muuse Ciro, Ciro waa fahanteen. Marka wax isbedel ma dhacayo. Dhulbahantana siduu u taagnaa u taagan yahay, SSC Khaatona sida u taagnaa u taagan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.